Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu ugu hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee xooggan iyo dagaaladii khadhaadha ee lagu hoobtay ee maalinnimadii shalayto ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Xogihii u dambeeyey halkaasi oo khasaare aad u badan uu ka dhashay oo dhimasho, dhaawac iyo burburbale halkaa la kala marahayo deegaanadaasi, oo ilaa iyo hadda la sheegay in dhaawaca iyo meydka laga baadigoobahayo lagana ururinhayo. Somaliland waxay ku eedeysay deegaanka Soomaalida in xasuuq aan loo abayeelin ay ka geysteen Dacawaley, Abuukar Axmed iyo weliba deegaano kale. Wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale warbaahinta Somaliland ayaa sheegaysa in ay la kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee federaalka. Adna Aadan oo ah madaxa ictiraaf raadinta ee Somaliland ayaa dacweysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug lahayd dagaalkii shalayto ka dhacay Dacwaley, waxayna tiri:
Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawaley, in Abokor Ahmed, and in many smaller villages in the area.
Qodobadaasi kuwa kale ayaa, dhegaystayaal, warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka Disembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jumca mubaarag ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan. Haddaynu ku soconno warkeenna, sida dhammaanteen aynu la soconno, dagaal aad u khadhaadh oo lagu hoobtay oo aan loo baahnayn ayaa shalayto ka dhacay deegaano ka tirsan degmooyinka ama ka kala tirsan degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale ee gobolada Faafan iyo Jarar ee deegaanka Soomaalida. Khasaare xooggan ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo dhimasha, dhaawac iyo burburba leh, iyada oo xiisadaasi colaadeed ee halkaasi ay kasii darayso oo maanta oo u dambeysay la sheegayo in ay dhiiladu ugu daran tahay. Gurmadyo ay ka baxeen dhinaca Somaliland, annaga ma naqaano in ay xadka gaadheen iyo in kale, laakiin waxaaba la raadinhayaa oo la ururinhayaa dhaawacyada iyo firxadka iyo meydadka shalayto dagaalkii halkaasi ka dhacay ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska weli ay joogaan deegaanadii lagu dagaalamay, balse dhinaca Somaliland warbaahintoodu waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay ay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ay dib u joogaan, islamarkaasina ay ku laabteen oo ay raadinhayaan waxyaabihii halkaasi ka dhacay, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Balse wararka dhexdhexaadka ah ee aynu helayno waxa ay sheegahayaan in weli deegaanadaasi ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu ay joogaan. Intaana ka tegin, waxay Somaliland dhinaceeda wararka la gudbinhayo sidoo kale kamida waxay leeyihiin dhulkaasi waxaa lagu wareejiyey military, balse arrintaasi ilaa iyo hadda markaan raadinay xaqiiqadeeda ma aynaan helin, mana jirto sida aan filayo. Deegaanadii lagu dagaalamay, maadaama oo gudaha deegaanka Soomaalida ay ahaayeen, dabcan wax u diidaya ma jiro ciidamada deegaanka Soomaalida in ay dhulkaasi joogaan. Ayaga ayaana howlaha amni ilaalinta ee deegaanka Soomaalida u xilsaaran oo ilaa iyo dowladda federaalka iyo maamulka deegaankaba ay isku ogyihiin. Meeshaasna wixii ka dhacay wax aad u foolxun ayuu ahaa, balse dhibaatada oo dhan waxaa ka dambeeyey maleeshiyaadka ayagu markii hore ciidamada deegaanka laayay oo waxyeello badan gaadhsiiyey, qaarna qaqabtay oo baraha bulshada lagu arkahayey iyaga oo ku faanahaya in ay kuwa laayeen oo meydkooda ay dul joogaan, ku dul ciyaarayaan, kuwana sidoo kale ay qaqabteen ayaga oo nool. Waxyaabahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwa dhaliyey cadho aad u badan, islamarkaasina maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay isla qaateen in maleeshiyaadkaasi meesha laga saaro, ayaga oo sameeyey howlgal ay ugu magacdareen sarraynta sharciga ama sarraysiinta sharciga. Halkudhagaasi oo ahaa midkii Abiy Axmed uu adeegsaday markii uu duulaanka ku qaadahayay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo wax aad u daran uu ka dhacay sannadii 2020-kii ilaa iyo sannadii 2022-kii. Si kastaba, howlgalkaasi oo ay sameeyeen ayaa shalayto ay maleeshiyaadkii si xooggan u burburiyeen ciidamada Liyu Booliska Soomaalida, iyada oo militariga Itoobiyana xadka ay xidheen. Xogahaasi dhammaanteen waxaan filayaa waa aynu la wada soconnaa. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba lena waa uu ka dhashay.
Waxa ay sheegtay Adna Aadan, kolley waan soo wadnaa hadalkeeda, oo la hadashay beesha caalamka, sida ay sheegtay in hadda ay hosbitaalada laga soo gaadhsiiyey dhinaca Somaliland 159 qof oo halkaasi kusoo dhaawacmay. Waxaa kaloo sheegtay in ay jiraan kuwo aad uga badan oo aad uga badan dhaawacyadaasi oo hadda jira deegaanadii lagu dagaalamay, balse ayagu aysan gaadhi karin. Dagaalka halkaasi ka dhacay, sida aan ognahay dhammaanteen, waxaa meesha laga saaray maleeshiya beeleedkii kasoo tallaabay, sida lagu eedeeyey dhinaca Somaliland, oo aynu ognahay maleeshiyaadkaasi in qaar ka mida ay dadka deegaankaasi ahaayeen, kuwo kalena ay dhinaca Somaliland uga imaadeen, hub culusna ay wateen, awoodna ay lahaayeen, oo ciidamada Liyu Booliska dagaaladii ka horreeyey kii shalayto ay si adag ula dagaalameen oo ay aad dil badan ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka labadoodaba uu usoo gaadhay. Halka arrin ee buuqa dhalin haysa unbaa waxa ay tahay meeshan, maadaama oo ay tahay gudaha deegaanka Soomaalida oo ay Etoobiya dhulkaasi iyadu ka arrimiso, deegaanka Soomaalidana uu yahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan, Somaliland oo iyadu dhinac kale oo ama waddan ka madax bannaan ah deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya in ay maamulisteeda iyo qorshaheeda ay qayb ka noqoto, middaas ayaa ah midda loo arko in ay tahay dhib iyo caqabad keentay in dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaadhaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Innagu ma xaqiijin karo kolley aniga shakhsiyan in dad shacaba oo tiro badan halkaasi ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa cid kasta oo wax ku noqotay inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Wax lasoo bandhigahayo oo badanna ma aragno, balse kolleyba markii dhinac laga fiiriyo, dee maleeshiya beeleedku waa un iska shacab iyo iska macawsley, laakiin qofkii hubaysan ee qori wata asagu waxaa un weeyaan waa qof dagaalamahaya. Maxaa loola dagaalamay? Kollaba meesha ma iman hayso. Dumar iyo caruur iyo waayeel baraha bulshada laguma baahinin ilaa iyo hadda, kuwaasi oo ayagu birimageyday ah oo mar walba ay khalad tahay wax kasta oo meesha ka jira inay waxyeelo la gaarsiiyo, haddii Islaam la yahay iyo haddii walbaba. Si kastaba halkaasi wixii ka dhacay waynu ogeyn. Ciidamadii maleeshiyaadka waa laga saaray dhulkaas, waxaana gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska ugu dambeyntii. Ilaa iyo maantana ma jiro wax dhaqdhaqaaq dheeraad ah, inkastoo ciidamada deegaanku ay dhaqdhaqaaqyo badan wadaan. Dhinaca maleeshiyaadkii wax la arkay ama wax dagaal oo dhacay iyo wax qash yidhi maanta lama soo sheegin. Meel kasta oo aan la xidhiidhnay xaaladdu way degan tahay, oo hadda dee wixii shalay dhacay unbaa un weli kolley la kala guranhayaa. Marka halkaasi waa sidaas, dhegaystayaal, inta aan xog ka hayno. Dhinaca kale, warbaahinta aad ayaa loola hadlahayaa dhinaca Somaliland. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo wariyayaal waxay aad u cambaaraynhayaan maamulka deegaanka Soomaalida oo ay ku eedeynhayaan in ay iyagu xasuuq aad u ba'an ay ka geysteen deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa lagu cambaaraynhayaa maamulka in ay kaxaysteen ama ay qaqabteen odayaal iyo salaadiin ayagu markaasi deegaanadaasi u joogay nabadaynta iyo in xal laga gaadho xisadii colaadeed ee dhulkaasi ka jirtay ee hadda dagaalada lagu hoobtay isku bedeshay.
Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa in lambar waxa ka Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteen. Marka dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin, calaamadooda sidaan idiin sheegnay baa rogaysaan, dowladda federaalka ka mid tihiin, dowlad deegaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyeeya, ka idinka bixi waayana suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jexjexina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan.
Wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland ayaa saaka ka gudbay xadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay wadaagaan. Wafdigaasi waxaa la sheegay in ay yihiin intooda badan wasiiro iyo saraakiil ciidan, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo saraakiil kale oo badan oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska iyo taliyaha militariga iyo weliba sirdoonka, sida laynoo sheegay ee Somaliland ayaa gaadhay deegaanadaasi. Waxa ay kusii mareen Wajaale, sida aynu wararka ku helayno. Ciidamada militariga Etoobiya ayay halkaasi kula hadleen ayaan maqalnay. Si rasmiya looma oga wax ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey oo ka hortegay wafdi ballaadhan oo deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintooda ka mid a Oo uu hogaaminhayo Dr Xuseen Qaasin oo ah wasiirka madaxtooyada. Jigjiga ayay gaadheen. Halkaasi ayaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in wadahadal midhadhal ah ay kula leeyihiin ama kula yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo madaxweyne Mustafe in ay is arkeen ayaa wararka qaarkood ay sheegahayaan. Dabcan waxaa laga wada hadlayaa wixii shalayto halkaasi ka dhacay oo ahaa wax aad u kharaadh oo aad khasaaro badan u geystay. Si kastaba dee khaladkiisa iyo saxnaanshihiisu waa macno kale, laakiin meeshaasi dagaal ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku dhimatay ayaa ka dhacay, iyadoo cid walba ay og tahay in wadanna uusan ogolayn maleeshiyaad hubaysan oo dowladda meesha ka jirta aan ka tirsanayn oo dhinac kale kasoo tallowday in waddan kale dhexdii ay joogto oo ay ku dhex dagaalanto, dowladdii jirtay ay kula dagaalanto. Wadanna uusan ogolayn sistamka dawliga ah ee hadda xilligan loo nool yahay. Haddana yacni annaga markaan Soomaali nahay, waxaasi waa waxun annaga nagu dhacay oo waxa la yidhaahdo kaa dhaco kugu dhacun weeyaan, ee ma aha lama odhan karo yacni waa wax guul ahoo ballaadhan oo la gaadhay. Ani kolley shakhsiyan ooma arko, waana ka xumahay cid kasta oo wax ku noqotay. In si un wada hadala lagu xaliyo unbaa un habboonayd, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in wada hadallo dhowr maalmood socday ay diideen maleeshiyaadkaasi in ay ka gudbaan xadka oo dhinaca Somaliland ay u tallaabaan, taasina ay keentay in ay weerar qaadaan ciidamada Liyu Booliska deegaanka iyo militariga Etoobiya. Weliba wafdiga markaa ballaaran ee hadda Jigjiga gaadhay waxaa laynoo sheegay ugu horreyntii in ay la kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Warbaahinta Somaliland dhinaceeda waxa ay sheegahaysaa in qaar ka mida wafdiga Somaliland, se weliba madaxa sirdoonka iyo madaxa booliska, ay la kulmeen laba nin oo ayaguna kala ah military iyo boolis oo dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan, laakiin ah kuwa qaabilsan deegaanada Soomaalida iyo dhulkan bariga Etoobiya, waxaa Herergee la yidhaahdo ayay qaabilsan yihiin bay yidhaahdeen, laakiin annagu ma ogin in ay qaabilsan yihiin iyo in kale. Sawir baraha bulshada lagu baahiyey oo lagu sheegayey in madaxa sirdoonka Somaliland iyo madaxa ama iyo taliyaha boolisku ay la kulmeen taliyaha booliska deegaanada Soomaalida ama Hererge iyo sidoo kale madaxa militariga Etoobiya ee qaabilsan deegaanada Hererge, oo markaasi ay sheegayaan inay ka wada hadleen ama ka wada hadlayeen arrinta Dacawaley ka dhacday iyo sida uu wax u dhacay. Somaliland dadka siyaasiyiinta iyo kuwa baraha bulshada ku hadlaya waxay aad uga soo horjeedeen in wafdiga Somaliland ay deegaanka Soomaalida ku hakadaan ama ay la hadlaan oo wixii halkaasi ka dhacay iyaga ay kala hadlaan, maadaama oo sida iyagu ay ku doodahayaan ay ayagu ka dambeeyeen wixii Dacawaley ka dhacay oo madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu mas-uul ay ka yihiin. Sidaasi darteed in halkaasi lagala hadlo, lala soo hadal qaado inay khalad weyn tahay ayay u arkaan oo saas ayay ku doodahayaan. Laakiin sida aynu ognahay, dowladda federaalka Etoobiya lafteedu haddii iska aadma ah, waxaan waa system dowliga in la maro. Waa in kolka hore dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada hadlaan, in la isu yimaado oo laga wada hadlo arrinta ay Somaliland ka cabanayso. Waa in wakti iyo ballan la qabto. Dowladda federaalka markii saas looga wada hadlo arrintaas iyo isu tagitaankaas iyo in waxaa laga wada hadlo, cidda ay usoo dirahayso iyo meesha lagu wada hadlahayo mas-uul kama aha Somaliland. Dowlad markaad tidhaahdo inaan idinla hadalno oon arrintaa idinkala hadalno ayaan rabnaa, haddii haye lagu yidhaahdo, yacni meesha aad tegaysid iyo cidda laguu soo diraysid adigu ma dooran haysid. Cid uun wakiil ka ah dowladdii aad wada hadasheen unbaa un kuu iman haysa. Wakiiladuna dabcan waxay noqon hayaanun kuwan deegaanka Soomaalida ee ay leeyihiin yaan lala kulmin. Ayaga unbaana Soomaalihu in arrimahooda ay ka wada hadlaan ay ku habboon tahay. Waxba cadiifad iyo cara ma sheegayso. Etoobiya haddii laga codsaday in lagala hadlo arrintii ka dhacday Dacawale iyo deegaanadaasi, way aqbashay, waxayna u sheegtay in Jigjiga la iskoogu tago, halkaasna lagala hadlo maamulka deegaanka Soomaalida oo dabcan si gaara asaga ay u khuseyso wixii halkaasi ka dhacay. Taasina waa sax weeyaan. Dee maamulkan deegaanka Soomaalida malaha dhinaca Somaliland waxaa looga yaqaanaa dowlad gaar ah. Dowlad gaara miya Itoobiyada un weeyaan, federaalka unbaana uun ka taliyo oo asaga unbaale, asaga unbaa uun go'aan iyo wax kasta oo ama la gaadhayo ama laga wada hadlayo federaalkaasi unbaa un mas-uul ka ah. Xataa maamulkan hadda wafdiga ka socday Somaliland, yacni u tagista hadda ay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay u tageen ee ay la kulmeen ma aha mid ay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ka codsadeen amaba qorshuhu uu sidaa ahaa ee dowladdii federaalka Etoobiya Iyo maamulkii deegaanka oo wada socda unbaa uun qorshahan qaatay, oo waxaan waa dowladda federaalku unbuu maamulku ka tirsan yahay, way isku xidhan yihiin. Marka yacni dadka aan si weyn ula soconin siyaasadda iyo sida loo wada hadli kari iyo arrimaha dowladaha, intii laga soo baxo Hargeysa Addis Ababa la iska aadi mahayo oo la odhan mahayo dowladda federaalkan la hadlaynaa ee intaana soo bixin waa in la xidhiidh la sameeyo, kadibna xidhiidhkaasi jawaabta laga soo bixiyo ayaad adigu ku qasban tahay. Jawaabtiina sidan aynu aragno unbay noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan walaalaha ah ha wada hadlaan, wixii meesha ka dhacayna ha la xalliyo, intaas unbaa unoogu habboon. Weliba warar hadda hordhacaynu helayno waxay sheegayaan in laga heshiiyey wixii la iskoogu imaaday oo ahayd in xal laga sameeyo deegaanadaasi, oo maleeshiyaadka hubaysan ee lagu eedeeyin dhinaca Somaliland ay kasoo gudbeenna dib ay u baxaan, wixii kale ee shacabana aysan hub haysan karin. Sidoo kale wixii dhacayna qiimeyn laga sameeyo oo guddi loo saaro. Arrimo sidaas in laysku afgartay ayay sheegahayaan wararka hadda aynu helayno. Dhinaca kale, Maama Adna Aadan oo ah madaxa ictiraaf raadinta ee Somaliland, sidoo kalena ah shakhsi caan ah oo si weyn loo yaqaano, ayaa saaka ama gelinkii hore si adag uga hadashay wixii halkaasi ka dhacay, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida dacweysay kuna eedaysay in ay mas'uul ka yihiin xasuuq ay sheegtay inuu ka dhacay Dawacaley, Abukar Axmed iyo weliba deegaano kale. Adna ayaa sheegtay in beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusayso ay uga cabanhayso, iyada oo ku hadlaysay luuqadda Ingiriiska, wixii halkaasi ka dhacay. Waxay sheegtay in dadkii ugu badnaa oo maxas ah oo birimageyday ah la laayay, kuwo kale oo badanna la dhaawacay, waxaasna ay geysteen maamulka deegaanka Soomaalida. Hadallada Maama Adno waxaa ka mid ahaa sida tanna. Warkeennina intaas ayuu ku egay. Waxaynu ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
The thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abokor Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is in the Somali inhabited regions of Ethiopia, and it borders the Republic of Somaliland. Villagers have been shelled and bombed and killed by military militia. Their homes were torched and women and children were shot indiscriminately. Many have fled into the bushes. Those who could be carried were brought across the border into Somaliland for medical help in the small district hospitals of Baligubadle and the other smaller medical centers. Many have sought refuge in bushes and trenches where they're likely to be eaten by wild animals. Somaliland has registered 151 casualties. We have registered 59 deaths, but many could not reach us. My appeal to the international community is that these refugees, who now number thousands, will need homes, will need shelter, will need protection to return to their traditional dwellings. I appeal to UNHCR. I appeal to the International Red Cross. I appeal to the World Health Organization. This is a disaster that needs international response. Somaliland cannot be expected to deal with a humanitarian disaster of that magnitude.